Beri waa 15-ka Juun, waa maalintii uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaco shir u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dowladda iyo madaxda mucaaradka. Balse iminka wuxuu u muuqataa in shirkaasi uu baaqday. Mucaaradkii Soomaaliya ugu sarreeyey ayaan dalka isaga xaron, kuwana maalmihii ugu dambeysay ayay ka baxeen magaalada Muqdisho, taas u muuqatay in shirka beri uu baaqan doono. Ilaa hadda ma muuqato xubno sarsare oo shirkaas ka qaybgelaya, laakiin ilo xogaal ayaa xaqiijinaya in xubno ka tirsan bulshada rayidka iyo sidoo kale xubno kale oo ah xubno xildoon ah oo taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka qaybgeli doonaan shirka beri furmaya. Balse waxaa macquul ahayn sidee ayuu ku furmi doonaa shir ay ka maqan yihiin madaxdii ugu sarreysay ee dalka soo hogaamisay, oo ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheere, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo aan magaalada Muqdisho ku sugneen. Sidoo kale waxaan shirkaasi ka qaybgelin, waa sida muuqata, oo weli caasimadda aan soo gaarin madaxda maamul goboleedyada, garan kuwa mucaaradka oo la filayey ama laisdhahayay waxay ka qaybgeli doonaan shirka madaxweynuhu ku baaqay, waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo iyagoo aan shirkan ka soo qaybgelin welina aan Muqdisho imaan. Waxayse u muuqataa in shirkaa midkood in madaxdu ay diideen oo laisku fahmi la'yahay arrimaha looga hadlayo shirka biri furmaya. Laakiin xubno xilkasa ayaa inoo xaqiijiyey in shirka uusan u baaqan doonin madaxda mucaaradka, madaxda maamul goboleeda ee dowladda ka soo horjeeda ee ka maqan magaalada Muqdisho, islamarkaana shirkan uu furmi doono. Mucaaradka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay shir ku lahaa magaalada Muqdisho, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha in gogol siyaasadeed uu qabto. Madaxweynaha oo arrintaas ka jawaabaya ayaa iclaamiyey in shir u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda kuwa mucaaradka uu furmo 15-ka Juun oo biri ku beegan. Arrimaha shirka looga hadlayo oo aan laisku fahmin ayaa keentay in mucaaradku aysan ku soo xaroon magaalada Muqdisho. Laakiin ilaa hadda waxaa la ogeyn shirkii ma furmaya mise waa uu baaqanayaa. Laakiin wuxuu u badan tahay in shirka uu baaqday, maadaama xubnihii la saadaalinayay in shirkaas ka qayb galaan aysan Muqdisho ku soo xaroon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddaxileedkiisa wax ka yar hal sano ay ka harsan tahay. Wakhtigan oo kale siyaasadda Soomaaliya waa mid kacsan, waxaana dood adag iyo sidoo kale hardan ay dhex martaa madaxda dowladda ee talada heesa, madaxda mucaaradka ee xildoonka ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Subax wanaagsan. Waxaa goordhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu furay shir wadatashi ah oo sidaan hore idinkugu sheegnayba ay ka soo qaybgalayaan madaxdii hore ee talada dalkan u soo haysay iyo siyaasiyiin. Shirkani waxa uu muhiim u yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed amaba samaynta go'aamada wadar ogolka ah ee ku salaysan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ayaan filayaa inuu yahay shirkii ugu horreeyay noocaan ah ee Soomaaliya ka dhaca. Taasna waxa ay ka dhalatay dowladda oo doonaysa inay fuliso siyaasaddeeda ku salaysan in wadatashi lala yeesho dhammaanba qaybaha bulshada, si ay markaasi fikir amaba ay aaraa uga dhiibtaan go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay xilliga dowlad dhiska iyo kasamata bixinta waddanka dhibaatooyinkii uu soo maray, ha noqoto xagga dowlad dhiska, ha noqoto xagga amniga ee dagaalka lagula jiro khawaariijta, ha noqoto dib u qaabaynta dhaqaalaha Soomaaliya, ha noqoto in Soomaaliya ay noqoto dal nabadeed oo dhisan oo siyaasaddiisuna ay degan tahay, taas oo sal u noqon karta in horumarka Soomaaliya ay u noqoto sal. Shirkani waxaa ka soo qayb galay, oo sidaan idiin sheegay uu shir guddoominaya madaxweynaha, qaar ka mid ah madaxdii hore dalka, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyayaal hore baarlaman ah iyo siyaasiyiin ayaa wada fadhiya. Waxaana filaynaa in wada tashiyada ay halkaasi ku yeelanayaan ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah oo markaasi aasaas u noqda in dhaqanka ah wadatashiga uu mar walba noqdo dhaqanka salka u ah in go'aamada siyaasadeed iyo go'aan kasta oo waddankani hore loogu marinayo. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Subax wanaagsan. Waxaa goordhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu furay shir wadatashi ah oo sidaan hore idinkugu sheegnayba ay ka soo qaybgalayaan madaxdii hore ee talada dalkan u soo haysay iyo siyaasiyiin. Shirkani waxa uu muhiim u yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed amaba samaynta go'aamada wadar ogolka ah ee ku salaysan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa markii ugu horreysay ayaan filayaa inuu yahay shirkii ugu horreeyay noocaan ah ee Soomaaliya ka dhaca. Taasna waxa ay ka dhalatay dowladda oo doonaysa inay fuliso siyaasaddeeda ku salaysan in wadatashi lala yeesho dhammaanba qaybaha bulshada si ay markaasi fikir amaba ay aaraa uga dhiibtaan go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay xilliga dowlad dhiska iyo kasamata bixinta waddanka dhibaatooyinkii uu soo maray, ha noqoto xagga dowlad dhiska, ha noqoto xagga amniga ee dagaalka lagula jiro khawaariijta, ha noqoto dib u qaabaynta dhaqaalaha Soomaaliya, ha noqoto in Soomaaliya ay noqoto dal nabadeed oo dhisan oo siyaasaddiisuna ay degan tahay, taas oo sal u noqon karta in horumarka Soomaaliya ay u noqoto sal. Shirkani waxaa ka soo qayb galay, oo sidaan idiin sheegay uu shir guddoominaya madaxweynaha, qaar ka mid ah madaxdii hore dalka, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyayaal hore baarlaman ah iyo siyaasiyiin ayaa wada fadhiya. Waxaana filaynaa in wada tashiyada ay halkaasi ku yeelanayaan ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah oo markaasi aasaas u noqda in dhaqanka ah wada tashiga uu mar walba noqdo dhaqanka salka u ah in go'aamada siyaasadeed iyo go'aan kasta oo waddankani hore loogu marinayo loo maro.